Oo halkan yaa lagu xasuuqay? Niman Habar Gidir la odhan jiray oo ummadaha maaragtay musbaari iyo dumarka maaragtay dhici jirtay. Eeg hadda marka nin yahow, gabadha annadana maaragtay dumarka annagana 100 rir waraa way ka sharfadan yihiin, 100 rag bay u dhigmaan gabadha annada. Ninka aniga waxaad iga taqaanaan Soomaali Maxamedey, anigoo nin reer oo quduma sheekhaal oo dhan iska daa, ninka inaan tiirka geeyo madaxa pop aan sujuudda waraa kaga dhufto oo wallaahi bilaahi oo tallaahi kafankana waxaan ku idhi anaa gacanteeda ku duubaya niyahow. War hadda ma garatay? Keliyata intaan maaragtay kafanka saa ugu rido, xitaa xabaasha si wanaagsan waraa uma qodayo, waa ku dulgubayaa niyahow. Indhihii noshana waa arki doontaan. Waana ka baxay niyahow, wixii soo buuqaya, wixii soo mudaaharaadaya iyaga u taallaa niyahow.
Laandheer Laandheere dhalo wallahi sheekhaal.
Maanta Laandheeranimada hadday noqoto, si hadday noqoto, saafaan hadday noqoto, aniga weeye walaale, waana ka baxay.
Waa kaasaa wiilkii sheekhaal wuxuu taagay, hadalkiis waa cadyahay. Gabar sheekhaal looma ooye, waa loo aaraho taagan yahay meesha. Maanta Habar Gidir ay xanaaqsan yihiin, meel walba ka mudaharaadayaan. Horta dhacda hadda koroo kaleeto, sheekhaal ka hor wax dhacoo kaleeto ma jiraan. Waxaa dhacday gabar Habar Gidira dhibaato loogu gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Gabadhii diyay qaateen oo lacag $10,000 ay qaateen. Ninka gaarsiiyeyna wuxuu ahaa nin Daarood ah. Meesha wiilkii sheekhaale uu taagan yahay, walaashay aniga waa u aaraya, diyana ma qaadanayo, magdhowna ma qaadanayo. Nin baa dalaal ka naqday gabadhii, gabadha Habargidir dhibaatada Xamar lagu gaarsiiyey. Marka Kinga Qani oo soo dhawow, bal maanta waa
Waan ku salaamay lejankeyga. Waxaan ku dhahay waxaa jirta qof kale, marxuum kale dhintay, Ilaahay u naxariisto. Ilaa hadda qofkii dilay la ogeyn, Daara Cali soo dilay lahay. Maadaama dadka walaalaheyna culummada shiiqaasha daangada iyo bunka duwaan ya abwaan bedel xaqiisa xaquu ilaa hadda aawlan dheernimada ay sheegaan abwaan bedel.
Anaa kaaga jawaabaya taa, anaa kaaga jawaabaya kinkii muudgal, anaa kaaga jawaabaya niyo. Abwaan Bedel horta Allah u naxariisto, anigoo adeerkayaa afar nin baa u dhimatay niyow, oo hadda aan kuu daari karayo. Afar nin baa u dhimatay.
Anaga Rabnaa, waa mahadsantahay.
Ani sheeka ciyaalka hala yeelay. Afar nin baa u dhimatay.
Sidaan ku faraxno.
Afar nin baa u aasan niyow, ciyaar ciyaar baad moodaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahaya amaad ka sheekaynaysaa.
Ma abwaankii lagu dilay shay maxaa la dhahaa shay meeshii Jubbaland miyaa sheegaysaa?
Maya, abwaan wuxuu ahaa adeerkayo, yacni masaajidka ka soo baxay ka sheekhaal oo salaad intuu ka soo baxay amin maqriba la toogtay. Saddex baa maaragtay aan qabtay, midkii kale ee maaragtay lagu cadeeyey waraa afartiiba waraa anaa toogtay, anaa gacanteyda ku toogtay niyo. Cabdikiin Qagan iyo meesha shaanshi shaanshi iyo waxaan qaad lama cunayo walaala meesha ficil iyo xiniyaa la isu sheeganaya.
Horta maanta sheekaashi Sheekaashi maanta guul bay taageen.
Hadda ma garatay?
Waxay gabadha walaashooda xaqooda way soo dhiciyeen, maxkamadiina waa la xukumay wiilka Habargidir. Waxaan sugnaa Habargidirtii dhehaysa ayaantan sheekaal waa gubaynaa, waa baabi'inaynaa, car hala yeelo, car hala toogto, nimankii dhahaye. Bal jawaabtii aan sugaynaa maanta.
Alxamdulilah.
32 boos, 32 boos waad aragtay, 32 boos baa ka qaaday niyow oo meelaha ka mudaaharaadayeen. 32 boos kanna waa dilayaa meesha saaran niyow.
Aadan Yabaalow, wax yar ma qaadan karaa aniga? Waa isku tuurtuurteen hadalku, waa isku celcelinaysiin.
Ha, aadoo weyn hadalka isha waa qaadanaysaa, bal qabiilkaaga noo sheeg.
Horta aniga Xawaadle ahay, inaad waa ku salaamay. Macnaha wixii macnaha horta arrintan
Xawaadlana kiiskaa kama maro, Xawaadlana kiiskaa uu ku jiryaa. Because ilmaha gabadha dhasho waa Xawaadle.
Arrintan gabadhu annaga Ciyaalay noo haysay, noo korinaysay, dhibaatada ugu badana annaga nagu dhacday. Laakiin saasay tahay, barnaamijkan barnaamij hadda Habargidir ay gooni u gashay annagu ma aaminsanin, waa mid shaksiya. Dee shaksigana haddii dembiga lagu helo waa in isaga laga oofiyo. Marka wixii in la shiiqaala
Adiga ma ogtaa wiilka ii kaadi brother, wiilka hadda oo gabadha ay dhashay Daara Calasowga naftigiisa odag ugu weynaa iyo Habargidir oo dhan, wiilkan baa dilaynaa haddii wiilka la toogto inay dhaheen, ma ogtaa arrinkaas? Maxaa kala socotaa?
Daahir heeg waxyaabahaas oo dhan.
War shaksi macal Macal war Daahir kale kama hadlina, macal Habar Gidir oo dhan aa dhehaysa brother. Hadalkaagu waa inuu caddaadaa brother. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa aniga.
Maya, wax macno Wax macno samaynaya ma aha. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay sharciyay oo macnaha asalkiisa uu Islaamka yahay oo lagu qaado dadka qofka dembiilaha ah. Ninkaasoo hadduu dembiilo yahayna dowladda dembigiisa waa marsiisay, laba maxkamadaa xukuntay. Dad naga caqli badanaana dabagal ku sameeyey waxaan inuu ka dambeeyey in kale iyo waxa dhan waa la ogaaday. Hadduu dembiilo yahayna dembigiisa waa laga oofinaa, hadduusan dembiile ahayne waa kaas. Qolooyinka ehelka u ah ama aabbaha ama ehelka Joyce waa u furan yahay, diyo way qaadan karaan.
Dilna way samayn karaan haddii maxkamaddu kolley labadaa maxkamad saasay xukuntay. Haddii maxkamad saraa sii jirta ay sii aadayaanna kolley waa jaanis labaad oo u furan ayaga. Markayaan wixii qabyaalad inta laga dhaafo toos kiiska loo abbaaro oo keliya ninkan inuu dembiile uu yahay hadda maxkamaddu say sheegto keliya, laakiin uusan qabiil shaqo ku lahayn oo Habargidir iyo Shiiqaal iyo waxaa la wado tirada badan oo wadiin ay wax maaragtay jira aysan ahayn.
Mike Oo hadda sheeqaal ma jiraan maa leedahay
Hadalkaysi aniga marka
Isi hadalka in adeer hadalka isi aniga hadalkaysi in adeer ama ka baxa ninkaas Xawaadle.
marka Xawaadlo? Ani saasaa u fahmay. Okay, ku soco gaba.
Haa, anaa ku soconaya. Haa, anaa ku soconaya inaad horta ninkan wuxuu yidhi yaan loo odhan yaan waxa la qabiilaynin buu yidhi. Inaadeer wuxuu qabiil buuba noqdayba, ma fahantay? Ninkan waa qabiil, waxa rooraya waa qabiil. Qof xunna qabiil ma leh. Haddii ay intay maxkamadda ku salimaan ay futakintir bannaankaa ka mari lahaayeen, qabiil inaadeer lagama dhigin. Run baa idiin sheegayaa. Hawiyaan la hadlaya, hawiyo dhammaystiran baan la hadlaya. Hawiyo dhegeysta, shiikhaal waxba ma disho, shiikhaal kan ma samayso, iska joojiye. Shiikhaal saad isu inla simantay, shiikhaal siday dadku wax isooga dhiciyaan bay isooga dhicisaa. Diyana ma qaadanayno, annagaa diidna inaan diyo qaadano. Annagu waxaan rabnaa ninkaa inaan tiirka naloo joojiyo, ma fahmaysaan? Habargidir hadday dadka layn jirtay iyo hadday waxaan ku shiikayaal ridi jirtay iyo hadday wax samayn jirtay, Xamar waa la wada joogaa. Annagu waxaan rabnaa sanadkaa maanta in annaga iyo futakintirna loo kala baxo oo inna kanadiid baa dhoofiye, inta dambena aan ka wada ka daba dhoofinaan rabnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sanadkaa maanta annaga iyo futakintir marka laysu kaana sii daayo ee ninkaa la toogto way wada cabaadayaan, wada ooyaan, Facebookyaday ka bannaan baxayaan, waxay ka barooranayaan TikTok, waxay ka barooranayaan meel walba. Waa dad xayadu ka guurtay, nin naagtiisii oo uur la gubay oo nolosha ku ololiyey bay durbaanka u tumayaan. In adeer maalna nagaga badin maayaan, qorina nagaga tayana nagaga badin maayaan. Annagu xaaraanta ma qaadano, annagu dadka ma boobno, annagu islaamaha dhixirkooda ma furanno, annagu isbaara ma dhiganno, annagu waxbaan baranaa, tacliinta dadka annagaa barnaa, maadiga iyo diintaba annagaa barnaa, annagu dad ganacsadayaal aanu nahay, ma fahmaysaan? Shiikhaal iyo Habargidir ha la isku sii daayo, hawiyowna daawada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma dad baa joogi jiray mise biyaa maray baa la odhan doonaa. Sayid Calina waa la tooganaya, waxna lagama bedeli karo.
Marka habarta waa raraysiin miya? Adkaat.
Waan raranaa maaha, waa la gubaya maca khaniiskay waxaan ku cumaamadayaan baa la gubaya, dhiladayda dhashay wasaa.
Adkaat. Hadalkaas waa cadyaha wallah.
Waraa waraa Xawaadlo may maqashaa?
War reedhe aadanow, ma hadli kartaa?
Ada yaalow.
Waa kuma
Ah, wiilka Xawaadlaa lagu
Isagoo anaa ka horreeyay ilaa dheer. Anu weli ma hadline, anu weli ma hadline.
War sheeqaashu qaylo badanaa, acuudu billah.
Wallaahi wallaahi horta
Warna
May maqashaan?
fiiri, dhegeysta, dhegeysta, Shiiqaal waa qabiil jiro sharaf leh.
War ku ku dhegeysan mayna de laan dheer maanta dhan baa hadlaysay annaga hadlinay.
Ku socoya ku soco.
Ya, maanta oo dhan hadlayse, maanta oo dhan hadashaa, waxa murtile ma ka hadlina.
Waa iskaga noo noqonaysaa. Maxaa xawaadlo xawaadlo ma aamusayaane.
Ku soco. Ah, ku soco.
War horta waa idin salaamay. Meesha ma sii saarnaa karo dagaalka Sheekhaali iyo Habargidir. Waxaan ka baqayaa saameyntiisa inay aniga wax igu gaaraane. Waa sii degi rabaaye. Nimayow, ninkaas la yiraahdo muxuu ahaa magaciisa? Sayid Cali miyuu ahaa? Niyow, ninkaas xaqa xukum xaq wixii xaqa oo maxkamadda ku xukunto unbaa lagu dhaqaaqayaa. Ninkii qofkii qof dilana dil baa u dambeeya. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qabiil qabiil iyo waxaasna waxba kama jiraan. Niyo ninkan maanta qof walba waxa ka soo qaadaa booska gabadha ee ku jidhay. Hadday walaasha kula dhalatay ku jiri lahayd, maxaad samayn lahayd? Kan Habar Gidirow, aduu laftigaaga isweydii, maxaa samayn lahayd booska gabadha walaasha hadday ku jiri lahayd? Maxaa samayn lahayd? Because of gabadha nin bay la dhalatay, nin adoo kala bay walaalo yihiin. Wuxuu dareemay maanta dareenkiisa ma ogid. Aabbaa dhalay oo intaasoo sano korinayay, hooyo calool ku siday. Marka nin qabiil wax uu taraya ma laha. Ninka qabiil iyo wax loo ordo waxaas waxba sheegi mayaane. Ninka hadday maxkamaddu dil ku xukunto waa dil.
Laakiin kiiska Habargidir ayinka qabiil ka dhigay oo weliba sheeqaal la caynayay.
Waxaa waa khiyaali. Waxaa waa khiyaali, khiyaali wey.
Aadow.
Waxaa khiyaali wey niyo.
Okay, waa mahadsan tahay, soo dhawow gabadha.
Just social media wey, ma garan.
Silence adiga
Anugu nin leel kasaa waan ahay oo ma garad, nin reer Ismaaciil oo leel kasaa waa.
Adigaa taa. Waraa leyli kase.
Laandheerayaasha
Nimankaa disheen aawe? Niman baaba dishay bay, niman sacdaa dishay, nin sacdaa dishay adiga inkaara qabtaaba leyli kasow.
Nin horta marka hore nin horta marka hore nin marka hore horta anu kiiskaasaa meesha usoo qabsada, ma garad. Kabacdi waa kiiskaan bilowdeen.
Ha, ninkaa disheen aawe?
Idinkamana qasin.
Waaya u disheen ninkii?
Dhiyo ninka gabdhaha dilay laandheere, gabdhuhu gacanta u galay. Allaha u naxariista, ma garata. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Falkaasna anagu gabdhaha kuma raacsanin iyo dadkaa sameeyey. Haddaan nahay dadkii dee raggii leelkasa haddaan nahay kuma raacsanin, ma garat. Laakiin taa markaan horta
Laandheeraad.
Okay, ceelasha aad dugteenna.
muud gala de waa dhamaysanaya, waa dhamaysanaya de, waa dhamaysanaya muud gala laandheeryaal waa dhamaysanaya.
Okay, ceelasha aad dugteenna. Ceelasha aad dugteenna.
Ilaa dhamaysta de muud ii galaa.
Ay, ku soco.
Horta ninka Ilaaha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay, gabdhuhu gacanta u galay. Ilaahay ha u naxariista marka koowaad leeyahay. Ilaahay naxariisto, dhammaanteen aan u duceyno ninka inuu Ilaahay u naxariisto. Taa marka xaggaa kaga soo gudbana, niyow, TikTok yaanta waxaa ka socota.
Leelkase dhaaw, ree Muumin Aadan dhaaw, boorar baa meelaha lagu dhejinayaa, ma garad? Caadi mudaaraad, Daaroodkii, Hawiyihii, Isaaqa ma arag ilaa hadda, laakiin wax Isaaqa ma arag. Daaroodkii iyo Hawiyihii waxay wadaan, ma garatay? Leelkase dhaaw bay wadaan mudaaraad. Nimayow, Habargidir waxay sameeyaan idinkuba waa ogtihiin. Dad bay intay dhagaha ka jaraan bay Telegram soo dhigaan, ma garad? Waxaana wax cusub maahan. Ninkaana waxay samayn jiray unbaa lagu sameeyey. Gabdhahaas aanu falka ay geysteen kuma raacsanin, laakiin waxba yaan la barooran de. Waxaa walba hore u dhici jireen. Waraa Habargidir waa reerka keliya sideed islaamada uur la dilay, soo moogid adan yabaalow? Afar ilmoo caruur oo Mareexaana oo dugsi intay loo dirsaday hooyadood aabahood intay canjeelo ka dharjiyeen ay dugsi u dirsadeen bay afartaba barayeen, ma garad?
Warnaca laangaabta ku yaalay qadka bax hooyada gaal gaalka dhalay naga aamus ninka midka aadishan ah ku
Waa aragteen. Dad noocaas. Waa kana mid ciidan baa.
Laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Hawiyow, caqli idinku jiraa ma jiraniyow.
Waraa ninka laangaab soo qabanaynayo leelkasaa baktiga.
Anoo
Ninkan hadal buu ka dhawaajiyay adeer, aan uga jawaab saaxiib, hadal buu ka dhawaajiyay ninkan.